Dhibaatada halkan ka jirtaa waxa weeyaan waa dhibaato weyn, waa disaster, waa wax aan loo adkaysan karin.
Odayaasha deegaanku qayladhaan bay soo direen, way soo cawdeen, cabashadoodaasina macquul bay ahayd.
Qofka markay dhibaata ka hadliso la yaab ma leh. Marka hadalkii aad hadasheen waa ka sababay maanta inaynu dheheenna wax fara badan ku soo aragno.
Biyaha iyo xashiishka waxay noogu yimaadaan Darar Weyne.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose Hargeysa, aadna uga xun xaaladda noocana.
Baaqii qayladii aanu halkan ka dirnay maalintii dhaweyto, sida aad uga soo jawaabteen baan idinku mahad celinayna.
Run ahaantii waxa weeyaan dowladdeena Somaliland intii ay jirtayba halkan bay dee qashinka la keenayay. Wax maanta bilaabmay maaha. Maanta waxay noo bilaabmaya wax ka qabashadiisa haddii alla idhaah. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose Hargeysa, markii koowaad halkan aan imaadana ay tahay, aadna uga xun xaaladda noocana ee khatarta bulsho keenaysa. Maaha bulsho gaara ee waa bulshadeenna Hargeysa ku dhaqan oo dhan. Halkan waxaa iskugu yimaadaa qashinka dareeraha ah ee ka soo baxa Hargeysa. Hargeysana populationkeeda maanta iyo dadka ku dhaqan inay 2 milyan gaadhayaan ayaa qiyaastu ay tahay. 2 milyan qashinkii dareeraha ka soo baxayey waad garan kartaan xawliga uu leeyahay. Ugu yaraan maalintii halkan ilaa 30 booydood, 20 booydood ayaa la keenaa oo qashin dareere ah. Waxaan sidoo kale aynu saaka soo marnay halkii qashinka adkaha oo isaguna dee khatar iyo disasterba ay ka jirto. Dowlad hoose ahaan, ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba miiskeenu iskugu tegi doonaa, aqoon iyo cilmiba wax lagu maarayn doonaa. Shaqadeedana deg deg baa loo bilaabi doonaa haddii ay beedmo. Markaynu daraasadda dhammaystirno, aynu aqoonta u adeegsanno, aynu cilmiga u adeegsanno, dhaqaalihii aynu ku maaraynin waynu helaynaa insha Allah. Cashuurteenna ayaana laga samayn doonaa haddii ay beedmo. Innaga oon cidnaba wax ka sugin ayaynu itaalkeenna wax ku qabsanaynaa. Anigu kamaayir ahaan waxaan aaminsanahay halkan inaynu wax ka qaban karayno.
Halka kan aynu joogna waxa weeyaan imika waa dooxii Darar Weyne oo ay biyo qulqulayaan. Biyaha qulqulayaana waa bulaacaddii caasimadda laga soo qaaday baad qulqulaya, tog baad mooddaa. Waxaa kaloo aanu soo marray qashinkii adka ahaa, solid waste, kana waa kii liquidka ahaa ee dareere ahaa. Labada qashinba waxaa laga keenaa magaalada Hargeysa. Odayaasha deegaanku way mahadsan yihiin, qayladhaan bay soo direen, way soo cawdeen, cabashadoodaasina macquul bay ahayd. Cabashadoodaasi iyo dareenka ay muujiyeenna la dareen baanu noqonnay. Meesha halkan aanu hortaaganahay iminka qulqul qashin oo bulaacadihii laga keenay Hargeysa weeyaan. Halka anugu dee nin biologist baan ahaa, biochemist baan ahaa. Waxaa ka muuqanaysa jeermis badan iyo bacteria badan inay dhulkii iyo carradiina gelayso, dad ceelashiina ay gelayaan. Qashinka iyo dabayshaasi waxay qaadaysaa ur qadhmuun, qaac badan, magaalada gebigeedaba daraf ilaa darafna way gaadhsiinaysaa, dabayluhu way gaadhsiinayaan. Waa arrin qaran oo arrintani dowladda hoosena way ka sina ballaadhan tahay, way ka xoog weyn tahay, way ka ballaadhan tahay. Waa arrin la doonayo in annagu maanta qiimaynuun baanu wadnaa, indhaindhayn baanu wadnaa, in waxa meesha ka taagan aanu eegnaan ayaanu u baahno oonu warbixin ka soo saaro. Meesha tan aanu soo marnee oo qashinka adkihii uu yaallo, waxa meesha xayawaan iyo xoolo iyo dad ayaa ku wada nool, way isdhex degan yihiin. Cudurraa lagu kala qaadaya, cudurray faafa oo la kala qaadaa imanaya, communicable diseases ama infectious diseases waxa loo yaqaano, cudurrada jaraasiimta iyo jeermisadu keenaan iyo kuwa kale la isqaadsiiyaba meeshaas way ka dhalanaya, halka kan iyo halkaaba wuu ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed annaguna halka kan waxaanu u taaganaya inaanu baaq diro oo aanu dowladdii dhexe, wasiiradii ay khuseynayso, wasiirkii deegaanka, Wasiirkii caafimaadka, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii howlaha guud iyo wasiirkii beerahaba, annaguna halka kan oo ay u joogaan isuduwayaashii iyo wakiiladoodii ay joogaan, iyagana waxaanu leenahay miiskaa lasoo wada fadhiisanayaanoo waa ka soo qayb galaysaan.
Waxa weeyaan, hawshani waxay bilaabantay oo bilaabay wakaaladda biyaha iyo KfW oo ah hay-addii maalgelisay. Marka hawshani waxay u baahan tahay in wixii lagu talagalay haddii disaster noocan ay yimaado laga gaari lahaa in la weydiiyo wakaaladda biyaha iyo KfW oo ah ciddii implementationka ama suurtogelisay in la sameeyo. Wasaaraduhu way joogaan, barasaabki wuu joogaa, mayor ku-xigeenka wuu joogaa. Marka waxaa hadal wax tari maaye in la wada fadhiisto oo la ogaado sidii xal loogu gaari lahaa, because biyaha halkan Darar Weyn ka yimaada dee gurigayga yimaadaanoo lagu shubaa. Xaafadda Hargeysa 50% biyuhu waxay uga yimaadaan Darar Weyne. Marka environment ahaan maanta waxaynu joognaa meel disastera, sidii wax looga qaban lahaa un ayaynu u fadhinaa. Cid kastoo ay khusaysaana waa inay miiska soo fadhiisataa.
Arrinkan, guddoomiye, annagu horta go'aanka iyagu wuxuu yahay caafimaad darrada halkaa ka jirta waa talo qaran bay u baahan tahay. Waa tale aan mid kasta oo dalkan lex jeclaa kale arrintan si degdegi wax looga qabto. Arrintani roobku markuu da'ana way ka sii daran tahay. Arrinta, guddoomiye, annaga oo dhibaatada deegaanay weliba geysatay dee u baahan dadkan weliba in dam loo celiyaba xaq magdhowa dee caafimaadkoodii xoolaha ka caba, carruuraha yar baa yimaada, isaga oo deegaankani taladiisa soo gudbi doono, qoraal ku soo gudbi doono, wax kastoo dhibo meeshan ka jira. Maanta annagu halkayga wuxuu arkan sidee degdeg wax looga qaban lahaa. Ballantii dadka aanu qabanay eenu dadkayga la hadalnay, ujeedkii ilaa inta waxaanu ka maqnayn taladii lagu wada hadlayey oo badha saabku noo jiri maaha, iyagii dowladda hoose iyo ciddii ka qusaysay. Maanta go'aanka wuxuu noqday in halkan la yimaado, la arko wixii aanu sheegaynana la arko.
Dadkaygina waxaanu leenahay hawshii aynu isla ogeyn ee qashinka iyo bulaacadda madaxdii qaranka ayaa gacanta ku qabatay, iyagaanaynu daba fadhiisanayna. Annagu haddaanu nahay odayaashii deegaankana waanu ku daba istaaganayo, iyagana wax ka sugayna.
Horta nimi aafo qaran baynu u nimi ilaa saakintii aynu soconay. Halkaa waan idiin ogayo, imika waxaa ugu sokeeya xeryaha ciidanka, xeradii dugsigii tababarka ta ka sokaysee ma taqaannaa shaqo qaran iyo tihubka ayaa ugu sokeeya. Biyahaasi waan idin huba afkay saaraan. Sooyi biyaha laga soo dhaaminayay ayaa laga soo dhaaminaya, kuwa caynkaasoo soo maaxanaya. Markuu daadmarana way ka daran tahay. Halkan iminka reerka halkana saddex carruuraa jiifa oo xanuunkoodii la sixilaya maca Itoobiya la geeyey. Waa reer halkan oo haddaynu iminka mari karno waynu tegi karnaa. Dhammaan waa aafo qaran. Innagoo isku mid ah, innagoo gamcayshaysana, innagoo wada Somaliland iyo muwaadiniin iyo dee nolol ilaashanayna, horta waxaasayna haystaa. Anu wuxuunbaa ku soo gumaynayaa waxaa sidii wax looga qaban lahaa.
Kolley maanta wuxun baan ku jirnuun hawl indhaindhayna iyo u kuurgal xaaladda ka jirta deegaanka, qashinka qoyan iyo ka qalalan labadaba. Kolley indhaheena haddaynoo macalina waynu aragnaa xaaladda meesha ka jirta sida u cakiran tahay. Run ahaanta aniga horta aad bay ii taabatayoo mar haddaan ka socdo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan arkay xoolihii, maxay ahaan ku dhahdaa, dameerihii, adhigii, dadkii oo dee hal meel, eydii, daanyeerkii, wixii hal meel, maxay ahayd, wax dee ku wada cunaya, ku wada jiro, xoolii bacdii cunayaan oo dhibaata ay halkaa ka taagan tahay.
Maanta arrintaa aynu nimid waxa weeye, kolley halkan iminka inagu dee qiimeyn baynu ka qaadanaa, laakiin waxay noqonaysaa in loo fadhiisto oo la iska arko oo arrini ka soo baxdo oo la naaqisho oo ayay arrintu noqonaysaa. Kolley dee waa la isku noqon doonaa. Dowladda hoosena midun baan dee ku boorinayaa wixii iyadu ay gargaar degdeg ahaan sii qaban karto ama ceel yar wixii ay qaban karto iyadu, taasi waa shaqadoodii. Laakiin innaga waxaa nagu waajibaa wixii wax aynu wada leyna weeye oo aynu u baahannahay inaynu dee sidii aynu u nidaamin karno ama u basrin karno. Madaxdiina barasaabkuna wuu nagu hoggaaminaya inaynu u basrino. Insha Allah khayr baan inoo rajaynayaa.